إسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان التبا. إلياس يونس زكريا يحيى عيسى ودا خاتم تغيا. عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تفصيل 25. Waxaanu ku guda jirnay caqiidadii ama kitaabkii ahaa Alcaqiidat Alcawaam. Waxaan soo barinay ilaahiyaat, waxaan soo barinay nabawiyaat. Nabawiyaadka markaa ma wuxuu rabaa musanifka inuu noo raacsiiyo. Xale waxaan soo tilmaamnay waxaa jira 25 nebi ama 25 rasuul oo ayay si kalbaxsanaan ahaan inaad u baratid waajib ay tahay. Markaa saas ku dhaheenin micnaheeda ma aha inaad xifdisid oo aad xifdisid waajib ee ma ahe, laakiin in ayaga mid ka mid ah haddii la sheego 25taas oo ka tirsanaya inaad dhihi kartid. Taa haddii aad la xifdi karo waab loo baahan yahay, laakiin haddaadan xifdi karin heer inaad dhihi kartid mid ka mid haddii laga sheekeeyo 25tii oo ka tirsiya inaad dhihi kartid, ayagoona markaasaa xabad xabad loo kal bixina. 25taas nabi buu rabaa sheekha inuu na baro iyo sidii ay kala ahaayeen. Ruux kastoo mukallaf ah 25taas nabi kalbabaxooda inuu kaso waajib ay ku tahay, walow yuusan xifdisanaan, laakiin inuu ka warhaya. Tafsiilu 25, 25 la kalbixintooda lazima, tafsiilkaasa wuu laasimay kulla mukallafin, koo lama shaqeeyey dhammaantiisa ayuu ku laasimay. Ee faxaqiq, adiga sug, waqtanim, adiga faa'iidayso. 25 nabi in la kalbibixiyo, kalbibixintaas in loo barto ayaa laazimay. Tafsiilkaas laazim yay laazim ku tahay kulla mukallafin, ruux kastoo lama shaqeey. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa waa qof markaasa oo caaqil ah, ilan shuruudada oo takliifka waxaa ka mid ah ruux inuu caaqil ahaado, horta qaangaar inuu ahaado, caaqil inuu ahaado, ruux gaartay inuu yahay dacwadda islaam. Tusaale, haddii aad tihid nin duurkaas ku noolo oo xoolaale ama beeraale iska oo weligiisub nabi Ilaahay inuu jiro aan maqli haddaad tihid oo kale, inkastoo hadda aan la helayn, saasoo kale mukallaf buu ku noqonaysa. Dacwaddii islaamku inay ku soo gaartaa, inaad qaangaar ahaad, inaad caaqil ahaad, haddina salaamatulxawaas, dareemayaashaana inay caafimaad qabaan. Tusaale, dhegihii ma qabtid, afkii ma qabtid, inihiin ma qabtid, eberaabtaab oo waxyaabihii dareemayaashii oo markaasa waxyaabahan lagu kala garanayo ma haysid oo kale, haddee mukallaf maba tihid markaas. Laakiin markaad mukallaf sidaanoo kale aad tihid oo qaangaarkii oo shuruudooyinkii lagaa helo, waxaa waajib kugu ah 25ka nabi inaad kala saartid. Faxaqiiq, adiga iska sug marka shantaa nabi, yacni 25ka nabi iska xaqiija, iska sug, iska baro, waqtanim, eena khaniimeyso, ka faa'iidaysa. Tafsiilu 25 ilaa rususha ayagii tiradooda waa tan markaas laisku khilaafo. 313 dad ay yidhaahdeen, dad 314 waabay yidhaahdeen, dadna waxay yidhahdeen 315.
Haba ahaatee intaasoo dhan hal hal 315taas nabi hal hal, yani rasuul hal hal usoo sheeg waajibkuuma, laakiin 25taasi goonaan ina u wanaagsan. Tafsiilu 25, 25 in la kalbi bixiyo, lazima, tafsiilkaas wuu laasimay, kullu mukallafin, ruux lama shaqeeyey dhammaantiisa ayuu ku laasimay. Ee faxaqiq, adiga iska xaqiiji 25taas, waqtanim, eena ka faa'iidayso. Yaabaa 25ta marka waa kuwa hum 25ka: Aadamu, Aadam waaye, Idriisu, Idriis waaye, Nuuxun, Nuux waa, Huudu, Huud waa, maca Saalix, Saalix la jirkiisana xaal uu ahaaday Huud, wa Ibraahiimu, Ibraahiim waaye. Kullun, mid kastaba, muttabacun, waa la raacay kulliga. Luudun, Luud waa, wa Ismaaciilu, Ismaaciil waa, Isxaaqu, Isxaaq waa, kadaa waxaa la mida Yacquubu, Yacquub ayaa la mida, Yuusufu, Yuusuf ayaa la mida, wa Ayuubu ama Yuusufu, Yuusuf waaye, wa Ayuubu, Ayuub waaye. Ixtadaa, Ayuub wuu dayday, Shucaybu, Shuceyb waaye, Haaruunu, Haaruun waa, wa Muusa, Muus waaye, walyasaca, Yasac waaye, wadulkifli, Dulkifli waa, Sulaymaanu, Sulaymaan waa, Daawuudu, Daawuud waa, Sulaymaanu, Sulaymaan waa, Sulaymaankaasoo itabaca raacay, Ilyaasu, Ilyaas waaye, Yuunusu, Yuunus waa, Zakariyaau, Zakariya waa, Yaxyaa, Yaxya waaye, Ciisa, Ciise waa, wadhaaha nabu Muxamed waaye, sala Allahu calayhim wasalama. Khaatimun kii huwa Muxamedna khaatimun, midkii khaatimna ah rusushaasa. Da adiga ka tag hayan, baadinimo ka tag. Intaan fi 25ta nabi baa lagaa rabaa inaad korka ka siisido oo mid ka mid haddii lagu soo sheego isla markii aad fahmi karto. Lambar 1 waxaa waa Nabillaahi Aadam. Waa taqaani, waaba abuuna Aadam, waa abulbashar, bini aadamka aabihiis. Anagaad maxaa naanaa? Bini aadanana yaawaaye Aadamka lagu sheego asleemoy bini aadam micnaheeda maxaa waaye? Aadam caruurtiisaana. Okay, maalin kasta qof dhahda adani oo bini aadama tihid, aadanka yaawaaye? Waaba kambo, waaba qofka anaga aan ku abtirsaneen. Kow asaa u hore. Lambar 2 waxaa waaye Idriis, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nooleeyey semida afaraad, inkastoo khilaaf uu ka jiro, laakiin semida afaraad waa sidii ku noolyahay dad baa yidhaahdeen, dad semida lixaad bay yidhaahdeen, dad semida toddobaad bay yidhaahdeen, dad jannada ku noolyahay bay yidhaahdeen. Si kastuba ahaatee, laakiin Ilaahay wuxuu noo caddeeyey in la kor yeelay, warafacnaahu makaanan caliyan, waatan Ilaahay ugu dhaha. Nambar 2 Idriis. Saddexaad waxaa waa Nabillaahi Nuux, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey duufaanta socotay iyo maashoodka asiga qoomkiisa lagu maashay. Nabillaahi Nuux waxaanu ogsanahay qoomkiisa way dhibeen, way dhibeen, way dhibeen. Ugu dambeyntii wuu habaan, "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran," buy. Rabbiguu dhulkan ha ugu tegin hal nin oo gaal ah oona guri ka degan haba ugu tego. Hadduu habaaray Nabillaahi Nuux, waxaa la amray inuu doon samaysto. Doontii buu raacay asigii ciddii raacsanaayeen. Xayawaanaadka kalene xayawaan walba wuxuu ka wadaayey lab iyo dhidig, nin inaagoo ka wada, lo hal lo nin hal lo naage, geel saas, xayawaan kastan saasuu u wada. Doontaas markuu fuulay waa tan markaas la baabi'iyey wixii dhulka jooga dham, igaarkiis xataa waan markaas xataa xaaskiisaa ku jirta dadka meesha ku baaba'ay, ilaan asigii dadkiis kama tirsanaan, way khiyaani jirta. Si kastuba ahaatee 6 bilood bay doontaas saarneen oo gaalada dhulka laga tirtire. Ugu dambeyn Ilaahay waa badbaadiyey Nabillaahi Nuux. Marka dadka inaad baritid ay waajib tahay buu ka mid yahay asiga. Afaraad waxaa wa Nabillaahi Huud, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey dabeesh, taasoo wilba darneed. Nabillaahi Huud waa qowmu Caad nabigoodii wa. Qowmu Caadna Ilaahay wuxuu ku diray daweel oo daran.
Yani faarsalnaa calayhim riixan sarsaran, waa tan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaa shanaad ah Nabillaahi Saalex. Asigana waxaa wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey jajacii ama qeeladii Jibriil uu ku qeeliyey Nabi Saalex qoomkiisay ahaayeen reer Thamuud buu nabi ah asiga. Ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, waad aragt Qur-aanka. Qoomkiis waxaa lagu halaagay Nabillaahi Saalex, Jibriil baa ku qeyliyey, sidaas baa ayaga lagu halaagay. Halka qoomu Caadne ama Nabillaahi Huud qoomkiisa lagu halaagay dabeel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waatan Ilaahay buu dhahay: tudamiru kulla shayin biamri rabbi, wax walbay baabi'inaysa dabeesha. Lixaad waxaa waa Nabillaahi Ibraahim, kaasoo asigana deb lagu riday Namruud ibnu Kancaan. Waa sidii xale aan soo sheegin, waa tan markaas asnaamtiina uu ka baabi'iyey. Asnaamta haddii ay ka jajabiyeen meesha, maxay markaas go'aan ku gaareen? Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum, waa tan ay dheheen. War Nabillaahi Ibraahim guwa, ilaahyaashin u hiiliya, waa tan isdheheen gaalada. Ugu dambeyn ayay Ibraahim guween. Ilaahin muxuu yidhi? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Debkiiba Nabi Ibraahim wax ma gaarsino, xargihii iyo katiinadii ku xirnaan ku furfur. Asigana inaad baratid waajibay kuu tahay. Toddobaad aan idhaahdee sagaalaad waxa waaye Nabillaahi Isxaaq in Ibraahim. Nabi Ibraahim igaarkiis waa Isxaaq. 10aad Nabillaahi Yacquub ina Isxaaq ina Ibraahim. Asiga Nabillaahi Yacquub aabbihiis Nabi Isxaaq wa, Nabi Isxaaqna aabbihiis Nabi Ibraahim. Saddex nabi isdhale. 11aad Yuusuf wa ibni Yacquub. Yacquub yaa dhalay asigin? Yacquub waa sidii had aan sheegayn, waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna Nabi Ibraahima dhalay. Afar nabi isdhaleen. Nabi Yuusuf aabbihiis waa Yacquub, Yacquub aabbihiis waa Isxaaq, Isxaaq aabbihiis waa Nabi Ibraahim. Afar nabi isdhale. Hay, 12 waxa waaye Ayuub. 13 waxaa waaye Nabillaahi Shuceyb, khadiibul ambiyaa buu ahaa Nabi Shuceyb, ambiyada khadiibkooda wa. 14 waxaa waaye Nabillaahi Haaruun, Nabi Muuse walaalkiisa kaweyn waa Nabi Haaruun. Nabi Muuse isku isku aab wa. Weliba waxaa weeye Nabillaahi Haaruun baa weyna, laakiin xagga nabanimada markaad fiiriysa, Nabi Muuse kow la soo diray. Nabillaahi Haaruun wuxuu ku imaaday codsi oo Nabillaahi Muuse uu bixiyey, uu yidhi: walaalkeyga Haaruun wasiirnimaha ii soo istaagay, asiga markaas waa kaasoo oo igu saacid. Waatan Ilaahay uu yidhi: akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsiluu macii rid an yusadiqunii inii akhaaf an yukadibuun. Waatan uu dheh ilaan ayaga nimankaas reer Bani Israa'iil ama Fircoon iyo dadko, yani dadka uu watay, Nabillaahi Muuse ninoo ka dila asiga. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyhi. Waad arag, ninbuu feer ku dila asiga, hal feerus nin ku dil. Sidaas aageed marka wuxuu ka cabsanaya inay taa darteed ay u dilaan oo kale ama ay u qabsadaan, walaalkay uu darbooye. Marka Nabi Haaruun Nabi Muuse walaal yihiin, laakiin nabanimada Nabi Muusa ku horey. Nabi Muuse waa taqaanaaba, asaa ka sharaf badanoo ululcasmi oo ka tirsanaa, xal yaab soo tirino rag ugu sharafta badan oo ka tirsan. Haye, 15aad Nabillaahi Muuse ibnu Cimraan waayo. Haaruun ibnu Cimraan, Muuse ibnu Cimraan. Xataa isku hoo isku aab waay, isku haab ama isku oyle ma isku hoo isku aab waay. Hooyadoodin waxaa la dhihi jiray Nabi Muuse Nabi Haaruun Yuuxanad, Yuuxaanad dhe, Yuuxaanad baa la yidhahdaa hooyado. 16aad waxaa waa Nabillaahi Yasac. Walyasac lagu dhaweeyo, aliftaasi laamtu waa zaa'id. Nabiga magaciisa waxaa waa Yasac. 17aad waxaa waa Dulkifl. 18aad waxaa waa Nabillaahi Daawuud. 19aad Nabi Suleymaan wa. Suleymaan ina Daawuud waaye, Daawuudaa dhal Suleymaan. 20aad waxaa waa Nabillaahi Ilyaas.
10 iyo han idhaahday 21aadna waxaa waa Nabillaahi Yunus ibnu Mata, waa nabigii malaayaa uu laqaayey oona ka bacdi malaayaha calooshiis kusoo badbaaday, aad taqaani. 22aad waxaa waa Nabillaahi Zakariya. 23aad, han idhahda, 22aad waa Zakariya, 23aadna waxaa waa Nabillaahi Yaxya. Yaxya iyo Zakariyin way isdhaleen. Yaa Zakariya wax dhalay, Yaxyaa la dhal. Welba Yaxya waxaa la dhal markaad fiirisid maamadoo waayeel noqotay. Nabillaahi Zakariya sigoon waayeel ah baa wuxuu Nabillaahi Zakariya wuxuu arkay lugtiisu xabaal ulalno oo markaas asigoo waayeele dhimo rabo, xilkiina wanimadina codow ku wareejinaya ma jirin. Ilaahay buu wuxuu ka baryay wiil inuu siiyo. Mab la filinayno xilligaas in Zakariya uu wax dhala karo ama naagtiis inay wax dhalan karto. Naag waayeelo markaas oo ka dhammaad bay aheedo, xataa dhalma aan laga filinayn. Ilaahay amarkiis waayo, waa kaasoo way dhasho, Yaxyay dhashay. Magacaas Yaxya inuu u bixiyaa la amr, sababtoo ah Yaxya bimacnaa nooleen wa. Maamo dhimitay ama riximkeeda oo u dhintay oo markaan isdhahayo waayeel wax ma dhalees oo soo nooleeyo oo soo dhashay. Odigoo wax ma dhalaa markaan isdhahayo oo waayeel ahaa ba waa u dhashay. Sidaas aaweed Yaxyaa loo bixi. Xataa asigoo 5 sano jir baa nabi laga dhihi, Nabillaahi Yaxya. Rususha kale markaad fiiraysid intooda badan 40 sano baa nabi looga dhigaada, laakiin asigoo 5 sano jir Nabillaahi Yaxya baa nabi looga dhigay. Ilaan duqa waayeel uu ahaa, xaalkan wuu xumaa, asoo 5 jir ee baab nabi laga dhigay Nabillaahi Yaxya. Haba ahaatee Nabillaahi Yaxya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharafay, maadaama magaciisa uu yahay magac sharaf leho oona ka kooban magac oo nolol ka kooban haddii uu yahay, maalinta qiyaamaha waxaa layidhi dadka asigaa hogaaminaya. Nabillaahi Yaxya hogaamiyaha dadka waay maalinta qiyaamaha oo jannada markii loo socdo. Waxaa kaaga daran maalinta qiyaamaha markii laiskala xukmiyo, dhimashada hadda la dhimanayo meedka waxaa laga soo dhigaa wan baa lagu soo suureynaa wan. Hadda waa la dhintaamo adduunyada aa dhimisha ay taala, aakhiro markii la gaaro dhimashada laftigeeda waxaa lagu soo suureynaa wan area. Markaasaa reer jannaadka loo tegaa, waxaa la leeyahay: reer jannaad haddaad tihiin, jannadaan iskii yani iskii jira, dhimisha ma jirto. Dhimashadaa dhimi jirteen waa wankan waay, haddaa hortiin lagu gooraca. Wankaas yaa gooracay? Nabillaahi Yaxyaa gooracay, asagaa mididiis gooracay, maadaama magaciis magac Yaxya uu ka samaysan, asaa gooracay wankaas. Waa la qaadaa wankii, haddin waa la soo nooleena, waxaa la geynaa raggaas reer naareed. Ayee reer naareedow, meeshiin maku jirtii? Haa. Ay meeshiin iskii juraada, dhimisha ma jirto meeshaan. Dhimashadii la dhimi jirin waa kana, waa la gooraca, hortooda lagu gooraca. Marka rasuulka maalintaas wankaas gooracay ama rasuulka meedka gooracay maalintaas waxaa waa Nabillaahi Yaxya ibnu Zakariya. Okay, 25 ama 24 aan dhahan. 24 waxaa waa Nabillaahi Ciisa ibni Maryam, waa taqaaniino oo nabigii aabla-aanta la dhalay. Waa wuxuu la mid yahay sidii Aadan oo kale. Ilaa Nabillaahi Ciisa waxaabaa ka sii dara Nabi Aadan. Nabi Aadan Ilaahay baa abuuro, aabbena ma leh, hooyna ma leh. Nabi Ciisa ba hooyo leh. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Waayahay, 25aadna waxaa waa Dhaaha. Dhaaha wax kale mee, waa nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilan magacyada nabigeena Muxamed ayuu ka mid yahay magacan Dhaaha. Dhaaha iyo Yaasiin iyo waxaad dhahdaad maqasho waa magacyada Rasuulullaahi Muxamed bay ka tirsiyin sala Allahu calayhi wasalam. Dhaahina yaa waa marka? Huwa Dhaah khaatimun waa buu yidhi, mid soo khatima nabiyaasho idil. Haddii ta'da hoos laga maro khaatimun, markaas ismu faacil bay noqonaya oo nabiyaasha saas soo gebgebiyey, soo khatim. Haddii kor laga mar labadooba way jirtahay, khaatamun in la dhahan way jirtaa. Haddii kor laga marna waxay noqonaya ismu mafcuul waa, markaas waxay noqonaya khaatamun, nabiyaasha midkii lagu khatimna ah. Haddii timun la yidhahda, midkii soo khatimi ah. Markaasuu sheekhu wuxuu ku jiri daca qayan, khilaafka tag, oo bimacnaa nabiyaasha midkii lagu soo khatimi waa.
Cid kaloo intaa asiga ka gadaal nabanimo sheeganayso, nabanimadeeda wax jira ma ahee, khilaafkaasi waxaasa geli, inkastoo hadda shicirka lagu dhammaystiro dacaqaya. Marka nabigeen waa nabiyaasha midku ugu dambeeyo, rususha midku ugu dambeeyo, shareecadiisina weligeeday jiraanaysaa oo ilaa ay khiyaami saaca nabiga shareecadiisa meel kuma eg. Nabiga shareecadiisa waxay nasakday sharaa'icda iyada ka horeeyeen, balse shareecadiisa wax nasakhaay ma jiro rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayo nabiga asigaa yiri sala Allahu calayhi wasalama: "Lan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amri illah, laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah." Wuxuu yidhi nabiga, ummadda tan ah oo ummaddeeda ah kama zuuleyso iyadoo amarka Ilaahay ku taaganoo Ilaahay amarkiisa ku taagan. Micnihi diinta hadda amrillaah hadda waxaa laga wadaa ee diin ilxaq, diinta hadda aniga aan keenay ayagoo sii haystaan oo diin kale ama cid kale ay u imaanayso diinkaasa beddelaayo, iyadoo aysan jininba ummaddan ay sidaan ahaanaysa ilaa iyo maalinta qiyaamaha ama saacaddii qiyaamaha ilaa laga gaaro. Waxa aan lagu bushigelinayn marka waxaa la yidhi haddii la gaaro qiyaamaha markii soo dhadhowaato, waxaan ogsanahay cilaamooyin inay jiraan inuu imaanayo nin la yidhaahdo Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaalkaas waxaa dilaa baa la yidhi Nabillaahi Ciisa. Nabi Ciisena intaa ka bacdi 21 san buu ummaddii xukuma. Ka bacdi waa siin markaas dhimana. Ka bacdi maxaa dhacaayo? Dabeelaha imaanayso. Horta waxaa imaanayo daabad, taasoo dadka u tilmaamayso kii reer jannaad ee kii reer naareed. Adoo adduunka joogta oo lagu leeyahay hebeloo reer jannaadaa tahay, hebeloo reer jannaadaa tahay, kii reer naareed in way u sheegay hebeloo reer naareedaa tahay bay leeyahay. Daabadaas adduunka dhan bay mari, dadka adduunka joog dhan bay saas u mari. Markii ay dhammayso dabeelaha imaanayso, dabeeshaas waxaa ku dhimanayo dadka reer jannaadka la yidhi dhammaantooda way dhimanayo. Keli maxaa soo haraayo? Dadkii reer naareedka la yidhi. Qiyaamaa qumeys maalinkii lagu dhahay marka nin reer jannaad maba joogo. Qiyaamada markii qumeys waxaa joogo dad reer naareed ah oona markaasa ciqaabtaas iyo cadaabtaasa maalintaasoo qiyaamada ay ku qumowso dadkaas leeba joogo. Haddaba marka Nabi Ciisa imaanaye, Nabi Muxamed hadda waxaan leenahay sala Allahu calayhi wasalam khaatamul ambiyaa waan leenahay. Nabi Ciise waa imaanaya, ka waran? Waxaa laleeyahay Nabi Ciise imaashadii uu imaanayo mala imaanayo sharci cusub lama imaanayo, oo keliya wuxuu dadku ku dhaqaa sharcigii nabiga. Nabi Ciisena hore uu soo bax waaba naqaanamo tan had aniga aan tirino baad miilaadada 2023 had aan dhahoono 2023 maxaa laga wadaa? Nabi Ciise maalintuu dhalinaya ilaa hadda waxaa laga joogaa 2023. Okay, Nabi Ciise marka xilligaas inuu dhasho oo dhalashadiis 2023 sana in laga joogo haddaan ujeednaa, ee imaashadaas hadhow dam uu imaanayo wax cusubna lama imaanayo, sharciga Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam buu dadku ku xukmina. Laakiin Nabillaahi Ciis markuu Masiixu Dajaal dilo ba waxaa dhaceyso dadka wuxuu leeyahay ilan gaalo waxaa jira hadda gaalada waxaa jira mataqaana waxaa loo ogol yahay kii islaamka raalli aan ka ahaynin inuu canshuur iska dhiibo oo muslimiinta ku dhex noolaa. Laakiin Nabi Ciis taas wuu diida, wuxuu leeyahay waa soo islaami ama waan ku dila, wax canshuur waxaas dhan xilligiis lama ogolaan. Marka ka waran taasa sharci cusub maahino haddii lagu yidhaahdo, jawaabta waxaad ka dhigaysaa nabigeena noo caddeeyubu gaalada xiliyaha jizyada ama canshuurta laga ogolaanayo waxay ku xiran tahay ama waxay ku hareebo ilaahay Nabi Ciise uu ka imaana. Nabi Ciise markuu imaado wixii ka dambeeya canshuurta in laga ogolaanayni shareecada nabigeena ayaa markaasaa lagu ogaana. Marka sidaas aaweeda nabigeena khaatimul ambiyaa waayo, nabi ka dambeeye male. Sidaasaa marka warka lagu soo kooba. Intaa laqbooda xoogaa aan ku soo celin 25-tan hal mar laqbooda aan ku soo celino, khasab waaye inaad markaas wax ka ogaatid indhahaada fur. Hum 25-ka ama 25-ka: Aadamu, Aadam waaye, Idriisu, Idriis waaye, Nuuxun, Nuux waaye, Huudu, Huud waa Huudkaasoo maca Saalixi, Saalix la jirkiisa ahaaday, wa Ibraahiimu, Ibraahiim wa Kullun mid kastaba muttabacun midkii la raacay way. Nabiyaasha haddaan soo sheegna waa la raacay, yaa raacay? Dadkii loo talgalay inay raacaan baa raac. Inkastoo hadalkan kullu muttabacun oo ku dhowooy, hadda shicirkuu ku dhammaystiro, beedka lagu dhammaystirooya. Luudun, nabillaahi Luud wa, wa Ismaaciilu, nabi Ismaaciil wa, Isxaaqu, Isxaaq wa, kadaa waxaa la mida Yacquub ayaa la mida, Yuusufu, Yuusuf waaye, wa Ayuubu, Ayuub wa. Ixtadaa Ayuub wuu dayday nabiyaasha haddaan soo sheegin uu guday. Waa liska dhahaa hata shicirka lagu dhammaystirooman, ila nabiyaasha dhan buu kan wuxuu wado, kii hore wuxuu wado kan uu wado mo kulligood waa isku daydeen, laakiin hadda shicirka lagu dhammaystirooyaa. Shucaybu, Shucayb wa, Haaruunu, Haaruun wa, wa Muusa, Muus wa, walyasac yani Yasac waaye, Dulkifli, Dulkifli wa, Daawuudu, Daawuud wa, Sulaymaanu, Sulaymaan wa, Sulaymaankaasoo itabaca raacay. Muxuu raacay Sulaymaan? Nabiyaashii kale horow raac, kuwaanba waa raacayn le mu ahaa, laakiin shicirka le lagu dhammaystirooyaa. Hayibu Ilyaasu, Ilyaas wa, Yuunusu, Yuunus waaye, Zakariyaau, Zakariya wa, Yaxya, Yaxya waaye, Ciisa, Ciis wa, wadhaaha nabi Muxamed wa sala Allahu calayhi wasalama. Khaatamun huwa Muxamed, khaatamun midkii lagu soo khatimin waaye. Ee dac adiga ka tag, hayan baadnimo ka tag. Calayhim rusushan dushooda assalaatu naxariis ha ahaato, wassalaamu nabadgeli ha ahaato, wa aalihim rususha aalkooda ayagana naxariisi nabadgeli korkood ha ahaato, maa muddadiina naxariisi nabadgeli korkood ha ahaato, daamat ay daa'imtay alayaamu maalmayaasha, intii maalmayaasha ay jiraan, macnii intii adduunku uu jir wa, ilaan adduunku intuu jiro maalin way jirtaa lemo, intii maalmayaasha ay jiraanbo dadkaana naxariisi nabadgeli korkooda ahaa, waa intuu adduunka jiro, waa sidaas. Walmalaku aladii bilaa abin wa um. Billahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد.